Saaran sidii ay bulshada caasimaddu u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiif ah ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo warbaahinta la hadlay waxa ay bulshada caasimadda Somaliland ugu baaqeen in la bilaabayo shaqo cusub, taas oo lagu ballaarinayo biyaha caasimadda, islamarkaana laga yaabo in qaybo ka mid a caasimadda ay biyuhu ku yaraadaan. Haddaba agaasimaha waaxda farsamada Nuur Shaafi Maxamed iyo agaasimaha waaxda qorshaynta Axmed Muuse Daahir ee wakaaladda biyaha Somaliland ee Hargeysa oo fariinta la wadaagaya bulshada caasimaddu waxay yidhaahdeen:
Waxaa muddo socday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, mashruucaasoo muddo socday, qaybo kala duwanna soo maray oo qaybo qayb ay dhammaystiraysay. Mashruucaas marka hadda wuxuu marayaa qaybihii gabagabada ahaa. Sidaa arkaysaan, hawl baa halkan ka socota. Qaybaha gabagabada ah ka mid ah qaybtaasi waxay tahay biyihii cusbaa ama laynkii cusbaa ayaa waxaa lagu xidhayaa berkadaha. Marka hawshaasi waxay qaadan doontaa, insha Allahu, sidaanu qorshaynay muddo 2 wiiga. Labadaa wiig waxaan jecelahay inaan dadweynaha la sheergarayno. Waxaa dhici karta in qaybo ka mid a magaalada ay biyuhu ku yaraadaan ama ay dib uga dhacaan xilligii ay heli jireen.
Beebkii weynaa ee ka imanayey baanta lagu xidhayo mid ka mid ah barkadaha, ama baanta la bilaabayo mid ka mid ah in lagu xidho barkadaha kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Barkadihii hore waxaa la samayn doonaa barkad ka midaba baanta la daloolin doonaa ama ayaamaha soo socda la daloolin doonaa. Taasina waxay keeni doontaa in waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato biyihii ay heli jireen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, biyo yaraani ay soo food saarto qaybo ka mid ah magaalada ama saameynta ay dareemaan. Saa daraaddeed dadweynaha ama shacabka magaalada Hargeysa waxaan ogeysiineynaa haddii muddo ilaa 2 wiig ah oo ah inta hawshani socoto ay dareemaan saameyn biyo yaraan ama xilliyadii ay biyaha heli jireen ay dib uga dhacaan, in hawshaa baaxadda leh ay socoto oo ah in beebkii weynaa ee ka imanaya Geed Deeble lagu xidho mid ka mid ah barkadaha aynu lahayn ee hore u jiray. Shacabka markaa waxaan ogeysiineynaa inay dulqaad arrintaa ka muujiyaan.